Nimadii yalla ka sheegay dagaalkaasi inuusan dhexeey Dhuuri iyo Watariiriya. Malaaga haywaanyaalka yaryar oo longorodo hanqa mase jalaa urlamba siduusan kasow yamay baa isu sheegay waan waan i tanazul i wada hadal iniyo dhahageli doonaan dagaalkaasi wax suuqa badan jeysaday lamada beelood oo langoshal gordo Dhuuri iyo Watariiriya. Waraysi una laweeldhani malaaqa haywaanyaalka yaryar oo longordo hanqa yamay baa isu nin sheegay ini waan waan i tanazul i wada hadal isu dhahageli doono dagaalkaasi. May baana hadalshii isu kumid hayay. Makusuri maan inuuna melera saxabad joojintu walauna kusuubiyaan, sababtoo hadduuna nabdooniyaalka dalka mandulqaado korno dagaalkan iyo wadaan Dhuuri iyo Watariiriye, sababtoo eh lama maalmood iyousa dagaalkaasi dareeriye ya sheegay malaaga oo longordo hanqa mase jalaa uro. Kadibna mayba meelo dhaawac iyoonay ku jirsay ilaa iyoonay 12 oo dhaawac iyoonay 8 qof oo miid ah. Meelo beela Dhuuriya kuku dhaawacantay lama lang oo waan kuku dhimadeen afar lang. Dhiniga kale oo beelo reer Watariiriyoon mayba kuku dhaawacantay 8 lang, mayna kuku dhimatay afar lang. Warkaasi mayba hasiin guddeeray TV-ga aadaa laha maybaana hasiin gudbiyay anoo eh Faarax Xuseen Xaaji Abwaan Weerow.